Kulanti haboon daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka Caligarle ee magaalada Hargeysa iyo weliba kooxda ciidanka booliska ee Goodir oo kulan alamiita ama u diyaargarowga koobka kooxaheerkooda caasimadda Hargeysa ee League One-ka ah ugu diyaargaroobaysa ayaan caawa ku booqanay ee garoonkaasi ee Caligarle. Waxaanan barnaamijkeenii wada sheekaysiga ciyaartooyga caawa marti igu noqon doonaa kabtan Maxamed Jufo ee kabtanka kooxda ciidanka booliska ee Goodir iyo weliba Cabdiwaduud, weeraryahanka ee kooxdaasi ciidanka booliska ee Goodir. Kabtan, kugu horeeya, bal taariikhdaada kooban iyo kuwa waxaad ku guulaysatay.
Waxaan u mahad celinaa TV-ga qaranka. Wallaahi dee koobabka ku guuleysanay waa koobabka way tiro badan yihiin, laakiin dee 2017-kii ilaa imika oo markaa koobkii kooxaha 10 kooxood la dhigay, 17-kii aan ku guuleysanay iyo 21-kii iyo 22-gii iyo dee haddoo socda 22-gii oo sii kala baxaa championkii iyo horyaalkii. Haddana 21-kii, 22-gii baa la yimid. 22-giina waxaan ku guuleysanay horyaalkii, haddana waxaan ku guuleysanay Super Cupkii.
Cabdiwaduud, koobka mise koobaad ku guulaysatay ciyaarsi ee kubadda cagta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala maadaan u sugnaatay. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi taariikhdeedu aad uma sii weynaa. Aniga waxaan ku guuleystay gobolkaygii Togdheer. Waxaan kusoo guuleystay saddex tartan baan ciyaaray, laba tartan baan ku guuleystay, alxamdulilah. Kooxda ciidanka bileyskana waxaan kula guuleystay afar tartan, lix tartan baan u ciyaarayo.
Kabtan Cabdiwaduud, weeraryahankiina ee kooxda ciidanka booliska, xilli baas baratay?
Wallaahi waxaas baranay waqti hore, waayo annagoo dee hore isku naqaanay waa 2019-kii iskugu imanay Jigjiga, koobkii Jigjigaan wala ciyaarnay. Markaasaa koob official oo weyn iskugu imanay magaalada Jigjiga.
Cabdiwaduud, ciyaartii nigu horreysay Maxamed Jufo kabtankaaga xilli ma ahayd aad wada ciyaartaan?
Wallaahi horta Maxamed, kabtanka kooxda ciidanka bileyska, waqti xaadirkan waa dadkii wadanka ugu magaca weynaa uu ka mid yahay ee aan daawan jirnay. Marka wallaahi ciidanka marka koowaad si gaaraan isku naqaanay, waa dadkii igu qalqaaliyay buu ka mid ahay inaan kooxda ciidanka bileyska kusoo biiro. Marka intaa kabacdi kooxda ciidanka garoomada yara maxalliga ama dhowr jeer wada ciyaarnay, laakiin waqtigii caadigaan wada ciyaarnay kooxda ciidanka bileyska maan ku wada ciyaarnay.
May jirin markaa laba kooxood oo kala duwan aad kala soo kala ciyaartay inaad iskaga hortimaado?
Wallaahi Serie A waxaan u malaynayaa mar ciidanka bileyska Burco yimid ayaan wada ciyaarnay. Intaa ka bacdi laakiin koox league official ama ciyaar official kooxaha seereeda maanaa wada ciyaarin, laakiin garoomada yara maxalliga umaan iskaga hornin.
Badan baad kusoo jirtay kubadda cagta, koobo badan baad ku guulaysatay, taariikho badan baad samaysay. Kulankaaga kugu xiisaha badnaa kubadda cagta intaad ciyaaraysay caawa halkan noogu sheeg.
Wallaahi kulankaygii igu xisaab badnaa maanta champion ku guuleysanay bayd.
Finalka.
Finalka magaalada Berbera. Ciyaartaasoo ciyaar aad noogu weyneed, horyaal dee championkii dee caasimadda ahaa. Championka dee waxaan iskaga imid 14-ka gobol ee waddanka hase ahaatee, laakiin de koobkaasi koob aad igu qaali u ah, waayo waa markii ugu horreysa la dhigay Somaliland champion, waa markii ugu horreysa ku guuleysanay. Farxaddayda wallaahi dee farxad aad u weyn bayd maantaas.
Kulankaasa kugu xiisa badnaa?
Kulanka aan finalka la ciyaaranay kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo aanu ka qaadnay ayaa igu farxad badnayd, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Cabdiwaduud, in badan baad kubadda cagta kusoo jilicsatay. Kulankaaga kugu xiisaha badnaa kubadda cagta yaad la ciyaartay ama yaad nooga sheegi kartaa, oran kartaa kulankaas kugu xiisa badnaa inta kubadda cagta aan ciyaaray?
Wallaahi horta wax badan maana ciyaarin, kulamo badan oo xiisa badan waqtigii hore may jirin, laakiin inta dambe xiriirkan cusub yimid ayaa ciyaaro badan la ciyaaray. Marka laba ciyaarood baan odhan karaa ciyaarihii ugu xiisaa badnaa markii aan championka Somaliland ku guuleysanay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay waddanka laga furay ahayd iyo dhacdadii ugu weyneed ee ciyaare gobolka Somaliland laga dhigo. Marka championkii aan Somaliland ku guuleysanay iyo ciyaartii sanadkii koowaad 2021-kii aan xool 1-0 kaga badnay, goolkaasi u dhaliyay saaxiibkii Cabdicasiis Qoyle. Labada ciyaarood baan odhan karaa labada ciyaarood ugu muhiimsan intaan ciyaaraynay ciidanka bileyska u ciyaaray.
Kabtan, marka la eegayo kubadda cagta, ma jira ciyaartoydaas tiraahdo waad kubaddaas aad kaga dayatid, maadaama ciyaartooye ka horreeya adiga taariikh ay ka sameeyeen kubadda cagta, ciyaartoy aad ku dayan jirtay ma jiraan?
Wallahi dee rag waxaa soo maray caasimadda magac iyo sharaf ku laya samad. Dee raggaasi lama dee waqtigaasi waqtigii raggaasi ciyaari jireen, dee ninkaad aragtaaba ninba nin buu kama dhici jirin, laakiin wallaahi waa adag tahay cidaan doorta hadda, laakiin rag wanaagsan baa soo maray waqti xaadirka, laakiin waan salaamaya, xaggan aan ka salaamaya.
Intaad Cabdiwaduud ku dhex jirtay kubadda cagta, maxaa caqabada kaa hor yimi ama maxaad oran kartaa waxaasaa la kulmay challenge noocee?
Wallaahi caqabadda ugu xumee mar walba iga hor timaada aniga waa dhaawacun baan malaynaya. Waxa ugu weyne kubadda iga hor istaagi karayana waa taasun baan malaynaya. Marka dhaawacyada aad igu badan, marka caqabadda ugu weyne kubadda igaga hor timid waa dhaawac baan odhan karay.
Maxaad kubadda cagta marka la eegayo maxaad ku wanaagsantahay?
Wallaahi dee kubadda cagta waa howlo badanta. Horta kubadda qof walba meel buu kaga wanaagsan yahay. Anuu number sixka ka ciyaaraa. Sixkuna waxaa yahay shaqadiisu waa kubad dheer iyo kubad gaaban, laakiin inta badan waxaan ku caanahay kubadaha dhaadheer ee la laago, haddii dee garabka midigtaa noqoto iyo garabka bidixdaa, sidekaa 2 iyo 3 iyo 7 iyo 11. Haddii 7 iyo 11 ku xidhaan, dhexdaa laga tuuraa, waayo sagaalka dabadhiga adigoo soo taagan qofka in madaxiisa aad marisoo kale, taasoo kale ku caanay anugu.
Nambarka sixka ama center back waxa la yidhaha, waad ogtahay mas-uuliyaddiisa, kabtan, oo inta badan kubaddiisu waa dilitaan ayay u badan tahay. Imse casaan ama fouladii kugu xumaay aad gasho halkan ma ka sheegi kartaa?
Weli niyow intaan kubadda cagta ciyaari casaan ma qaadan. Wax dee intaa la qabtay saddexdaas sano uu socdo horyaalku, ama saddexdaas sano hadda dee ay dhisan tahay horyaalku, weli casaan ma qaadan, laakiin huruudo badan waa huruudo waa qaatay. Waayo dee kubaddii sixku waxa weeyaan ubuucdiiba waa shaqada, xaggana isaa isku xidha, xaggana isaa isku xidha, dhexdii uu taagay. Marka waa hawshu shaqadu way badan tahay. Sixku xagganu raacaya, xagganu raacaya, hawlihiisu way badan yihiin. Marka waa sidaa.
Ma jira ciyaartooy aad jeclaan lahayd inaad kaaga ciyaarto, ama kooxdaada ha ahaado ama kooxaha kale ee ka dhisan heer koowaad caasimadda Hargeysa? Ma jiraa?
Bismillaah, horta ma caasimadda uun mise waddankoo dhan?
Guud ahaanba.
Guud ahaan waxaan jeclaan lahaa nin role model iyo Faarax Aadan Mire la dhaho, waddanka dibaddiisa jooga. Ninkaas baan jeclaan lahaa inaan kooxda ciidanka bilayska ku midowno.
Oo aad kaga ciyaarto?
Oo aan kaaga ciyaaro.
Kabtan, challenge-ga caqabadaha kaa hor yimi kubadda cagta intaad ciyaarisay ma noo sheegi kartaa?
Challenge-ga ugu badan iyo iga hor imaada waa dhaawac. Dhaawaca igu badan moogta. Marka dee nin centerback waa garanaysaa, waayo kubaddiisu waa inta ugu badanen dee aan ku sheega ciyaaraha waa dhaawac weeyaan. Marka caqabadaha ugu badan iga hor imaada waa dhaawac.
Maxamed Jufo, kabtankaaga waqti intee leeg baa isku heshaan kubadda cagta marka laga tago?
Wallaahi Maxamed waa dadka waqtiga ugu badan aan isku helno, sababtoo waa dadka ugu furfuran kooxda ciidanka bilayska. Marka waxaan odhan karaa waqtiga dadka ugu badan aan waqti isku helno inaan waqti wada qaadano Maxamed.
Kabtan, saaxiibka Cabdiwaduud oo weeraryahankiina waqtiyo badan buu idinka saaraa marka eegaysa kubadda cagta kooxdiina Goodir. Saaxiibka sidaas ku tihiin marka laga baxo garoonka kadib, dibadda marka tagtaan?
Cabdiwaduud Cabdiqani waa nin aad u furfuran, waayo Burcu ka imaa. Ninku mar hadduu Burco ka imaado waa nin furfuran. Waxaa la dhahaa reer Muduga iyo reer Burco waa isku just same. Reer Mudug waxa weeyaan ragga reer Gaalkacyoodka, laakiin Cabdi oo kale imaka caalamitada markaan joogno, markaan dee aan aragno, waa nin kaftan badan oo sheeko badan oo qosol badan. Waayo de kooxda ugu badan imaka caalamitaan ku jirnaa, kooxda xaggayna ku calaamitaynaysaa. Hadda markaanu tagno calaamitada, amba ha la alamitay amba ha la fadhiyo, oo dadkii ka wala qosliya, marba qof uu dacaydinaya. Waayo waa ninka kooxda ugu furfuran oo marba cid dacaydeeya, oo dee suu qofku markuu furfuran yahay cid walba uu la kaftami karaa moogta. Waa nin kaftan badan oo dee ma garanaysaa aad u furfuran oo dee cid walba ka qosliya moogta. Waa sidaa.
Intaa reer Burco ayuu kaftankiisa idinku soo kordhiya kooxda.
Burco iyagu waad garanaysaa, waa gobolkii ragga sama, saasay yidhahdaan iyagu. Xagganaan ka hambalyanaya reer Burco dhan, waa salaamayaa, iyo taageerayaasha Cabdiwaduud iyo taageerayaasha kooxda iyo agaasimaha oo dee ilala jooga caawa, iyo adigoo barnaamijka daadiinaya, iyo Cabdiqaadir Kabadhe Halan baa la idhahaa moogti. Markaa Sabtida iyo Salaasada ayuu xagan ku ciyaaraa ninkaa imanka ina duubaya. Dee wax madaxa si u dhaliya waa adag tahay moogti. Waa isagana waa hambalyanaya saaxiibka Cabdiqaadir Kabadhe.